بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: tamataca rasuulu ullaahi, rasuulka Ilaahay baa tamatucay. Bimacnaa nabigu cumradii ayuu wuxuu dhex geliyey xajkooda. Idkhaalu acmaali alcumrati fii acmaali alxaj ayaa la yihahdaa marka tamatuc. Nabiguna markaa qaarin buu ahaa, maadaama oo acmaashii xajka iyo kii cumrada nabigu intuu isku dhafay uu hal camaloo waaxida ka dhigay, wuxuu la mid yahay wey nin raaxaystay oo acmaashii labada ahayd intuu soo gaabsaday hal camal ka dhigay. Liannahu ninkii hadyi soo kaxeeye tamatuc u suuroobi maayo, waa inuu qaarin noqdo. Nabiguna hadyi buu waday uu Madiine ka soo kaxeeyey, saa darteed tamataca bimacnaa waxaa weeyaan qarana aw qaarana. Tamataca rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa tamatucay fii xajati alwadaaci, xajkii sagootiskee u dambeeyey, bilcumrati cumru ku tamatucay, cumru la yimid, ila alxaji xajna la gudageliyey. Cumro xaj la gudageliyey iyo nabigu ku tamatuco waa maxay? Cumradii acmaasheedii, dawaaf waaxida, sacyi waaxida ayuu la yimid. Meeshu markaa waa mutamatica tahay caadiga ah, acmaalu cumraad marka hore la iman oo markaa tegi Kacbada ayaa dawaafaysa dawaaf alquduum, kadibna ragcatayn baad khalfa maqaami Ibraahim ku tukan, maau Zamzam baad ka cabi, waa iska sunno. Kadibna waxaad la imanaysa sacyi bayna Asafa waalmarwa, waad xeeranaysa ama waad gaabsan, kadibna waad xalaalowday. Acmaalu cumra intaas dhammaatay. Ayib, hadday dhacdo inuu ruuxu xalqiga hormariyo xataa dhib ma laha oo xaj ku buri maayo, cumrada ku buri mayso. Ayib, intaa markaad samayso waad xalaaloobi, gurigaada danahaad iska qabsan, ruux caadi oo xalaal ah ayaa tahay oo la mid ah intuusan soo xarmanin xajka baad ku laabanaysaa oo nin caadaad noqonaysa. Maalinka sideedaad oo yowmu tarwiya loo yaqaan, aroorta mino loo dareerahaya Maka laga baxay, sida acmaasha xajka la imanaysa. Marka labada camal ee kala go'naa eed gooni oo la iman lahayd haddii aad tahay mutamatic, markaad qaarinka tahay waad ku dhafaysaa oo xalaaloobid ma jiraan ilaa yowm naxr, maalinkaa weyn baad xalaaloobaysa. Marka nabigu qaarin buu ahay, mutamatic ma ahayn. Ee maadaama uu nabigu soo gaabsaday acmaashu isgeliyey xajkii iyo cumradii, taasaa loola jeedaa. Tamataca rasuululahi baa tamatucay fii xajati alwadaac, xajkii sagootiska, bilcumrati cumru ku tamatuco oo la yimid, ila alxaji xajka la gudageliyey. Leannoo dhaqanay yaqaaneen Carab ama Quraysh taqaanay ma ahayn, xaj iyo cumra iska lahaya maysan ogolayn, way diidi jireen shareecadu, laakiin way khilaaftay. Cumro gooni ah oo weliba bilaha xajka aan ahayn bay yaqaaneen, bilahan xajka ee Dilxije iyo Dilqacda iyo Shawaal in la cumraysta maysan ogolayn, bilaha kale un bay dhihi jireen la cumraysto. Wa ahdaa, nabigu waa hadiyeeyey. Hadyi waa maxay? Waa xoolo nool oo loo hadiyeeyey oo sadaqa ahaan iyo qurbaan ahaan Kacbada loogu sii dhiibo wey. Wa ahdaa, nabigu marka hadyi buu kaxeeyey oo hadyi buu waday wey. Hadda waa kii uu nabigu gowrici lahaa yowmu naxr. Fasaaqa waa kaxeeyey macahu la jirankiisa alhadya, hadyi buu nabigu kaxeeyey oo watay, geel buu waday, min Dilxulayfa, min Dilxulayfa, Dilxulayfuu nabiga ka kaxeeye wey, Madiinuu ka kaxeeye wey. Ayib, wa bada'a rasuulu llahi, Dilxulayfuu ka kaxeeyey, macnada waa maxay? Dilxulayfuu nabiga ka xarmaday, hadyiguna asagoo ka bilaabanaya, laakiin xoolaha Madiinuu nabigu ka soo kaxaysto ka watay ee meeshuu ka xarmaday ee ka xidhanaya. Reer Madiina xagay ka xidhanayaan? Dilxulayfa ka xidhanaya, waa meeshii laga xidho wey. Wa bada'a rasuulullahi, rasuulka Ilahi waa bilaabay oo wuxuu bilaabay labeegsigii ayuu bilaabay. Wa ahalla, wuxuuna ku dhawaaqay bilcumrati, cumru ku dhawaaqay. Ihlaalku waa rafcu sawti bidikri o bitalbiya, labayk allaahuma labayk iyo wixii lamid ah ayaa la yihahda. Lakin hadda waxaa loo jeedaa waa xidhashadii uu nabigu Dilxulayfa uu ka xidho, labayka bicumratin wa xaja, labayka bicumratin wa xaja uu nabigu yiri sal ly slam. Ayib, marka waa halla, nabigu waa xarmaday bilcumrati, cumru xarmado, labayka bicumratin wa xaja buuri. Uma haddana intaa kadib ahalla, wuxuu nabigu xarmado xidhay bilxaji, xaj buu xidhay. Ayib, oo marka hore acmaasha cumrada haddii lala imanhaya oo markaa dawaafulquduumka iyo howlahaas waa cumrada acmaasheed, haddana yowmu tarwiya waxaa bilaabanhaya acmaashii xajkaa bilaabanaysa. Ee laba kala xidhasho ma jirin, waay laba kala xidhasho ma jirin. Maalinka la dareeray ee loo dareeray Mina baa talbiyada halkaasay wadaysa.
Ila markaad qaarin tahay ma xalaaloobaysid ilaa aad gowracdo hadyiga aad waday ood yowmu naxri aad gowracdo. Uma ahalla nabigu waa xidho, waa talbiyeystay wey, yani labeegsi buu bilaabay bilxaji, xajkii acmaashiisii buu talbeegsi u bilaabay yowma ahaani, yowma athaamin wey, maalinka sideedaad wey. Fatamataca annaasu, dadkii baa raaxaystay maca rasuulillahi, waa la tamatuceen wey, nin qaarin ah, nin mufrid ah, nin mutamatica intuba. Ninkii marka hadyi waday sida Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo Abubakar iyo saxaabada nimankii xoogu dhaqaalaha lahaa iyo Talxa ibni Cubaydillah iyo Cali oo Yaman iyo xaggaa ka yimid, dad aan badnayn yaa hadyi waday. Dadkaasaa marka qaarinin ahaa. Saxaabada intooda kale nabig wuxuu dhammaantiin mutamatic noqda. Fatamataca annaasu, dadkii baa tamatucoo raaxaysta weeye maca rasuulillaahi, rasuulka ilahi la jirankiisa. Intanta marka fatamataca annaasu maca rasuulillaahi waa marka la firiyo aakhirkii wax xaaladda ku dambaysay. Markuu u dambeysay Maka lagu soo dhawaaday la soo gelay, nabigu saxaabadu dhammaantood wuxuu faray inay xajkooda u bedelaan ninkaan hadyi wadin, ninkaan xoolo nool wadin, sida nabigoo kale iyo Abubakar oo kale xoolo nool aan wadin, dhammaantiin waa inaad xajkiina fasakhdaan buu ihi ood u beddeshaan xataa kii xaj soo xidhay ee Dulxulayfe ka soo yidhi labayk allahuma bixajin soo yidhi bas ah, iyo ninkii isku soo daray xaj iyo cumre yidhi labayk allahuma bixajatin wa cumra, bicumratin wa xaja soo yidhi ama waxajan soo yidhi oo dhan, wixii aan xoolo wadin ama mufrid ha noqdo ama qaarin ha noqdo, marba hadduusan hadyi wadin, nabig wuxuu amar ku bixiyey markay cumrada camaashay la yimaadeen inay xalaaloobaan oy u bedelaan xajkoodii tamatuc, leanna waa isagaa fadli badan, isagaa fadli badan, nabiguna ummadda amray. Marka intan dambe fatamataca annaasu maca rasuulillaahi waa maa aala ilayhi alamru fii aakhiri alamr weeye, xaaladda u dambaysa nabiga yaa laga hadlaya. Ama marka hore fa minhum mufrid wa minhum qaarin wa minhum mutamatic. Bilowgii hore laga soo bilaabay Madiino, Dalxulayfo, inta la soo socday ilaa Maka la soo gaadhay, Sarif ilaa inta la soo gaadhay, saxaabadu nin mufrid oo xaj basa wata way lahaayeen, nin isku soo dhafay oo wata xaj iyo cumrana waa lahaayeen, ayib, nin mutamaticana waa lahaayeen intuba. Inkastoo tamatuc ayagu marka dambe ay la yimaadeen, lakin marka hore mufrid iyo qaarin bay u badnaa yay ahaayeen. Ayib. Wa bada'a rasuulu llaahi, mise inta waan soo akrinay. Fa ahalla nabigu markaa wuxuu xidhay ee xarmaday oo ku dhawaaqay bilcumrati ila alxaji, cumro la gudagelinhaya xaj wey, cumro xaj raacaysa, cumro gooni u taagan oo keligeeda imtixaan ma ahayne, waa cumro ay ka dambaysa acmaal xaj wey. Fa kaana min annaas, ummadda waxaa ka mid ahaa man duul baa ka mid ah ahdaa hadyi soo kaxeeyey, xoolo nool oo qurbaana soo kaxeeyey, oo fasaaqa alhadya, hadyiga ka soo kaxeeyey min Alxulayfa, Xulayfe xoolo noolba markuu xidhanhayaba labayk allahuma bixajatin wa cumra ama bicumratin waxaja lahaa, nin xoolo noolba waday ayaa ka mid ahaa muslimiinta saxaabada. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man lam yuhdi, ninaan hadyi aan wadin oo xaj ka soo xidha baa ka mid ah, ninaan xoolo aan wadin, waana siday saxaabadu u badnaayeen weye, saxaabadu siday u badnaayeen weeye. Falamaa qadima rasuulullahi sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay markuu soo galay Makkata, Maka uu soo galay, qaala linnaasi, ummadda wuxuu ku yidhi: man kaana minkum ahdaa, manduulkii kaana ahaa minkum idinka xaaliguu ka mid yahay ahdaa mid hadyi soo kaxeeyey, saxaaboy ninkiinni hadyi soo kaxeeyey oo xoolo nool iyo qurbaan waday, hee, fa innahu laa yaxilu, u xalaaloobi mahayo min shayin shay oo xaruma ka xaaraam noqday minhu xaggiisa xataa yaqdiya xajahu, ilaa xajkiisa u dhammaado. Saxaaboy ninkii aan hadyi soo kaxaynin ee ninkaasi soo kaxeeyaan rabaa, ninka hadyi soo kaxeeye oo xoolo nool wada waa qaarin. Man kaana minkum ahdaa, midkiina hadyi soo kaxeeyey, fa innahu laa yaxilu, u xalaaloobi mahayaa leh. Oo markaad ilaan xajka aad xidhateed aad niyada la timaado, miiqaadkan aad ka dhaqaaqdo, waxaa kaa reeban waxyaabihii badnaayoo lasoo sheegay baa kaa reeban, galmadii baa kaa reeban, wixii udgoonaa baa kaa reeban, dhar xubnaha ku jaran oo sidii shaarkii ama qamiiskii ama sarwaalkii oo kalea kaa reeban, madaxa in la qariyo, koofiyada wax caynkaas iyo cumaamad la qaataa kaa reeban, waad garanaysaa, ugaadha inaad taabataa kaa reeban, xataa inaad fiijisaa kaa reeban, waad garanaysaa. Waxyaabihii muxaramaadka lagaa xarimo oo dhan yuu nabigu ka hadlayaa. Fa innahu laa yaxilu, u xalaal noqon mahayo min shayin shay oo xaruma ka xaaraam noqday minhu asaga xaggiisa xataa yaqdiya xaja, ilaa xajkiisa u dhamaysto, ilaa xajkaa dhammaysato. Ninkiina hadyi soo kaxeeye wey, waa qaarin, ila hadyi buu ruuxu wadaay, wuu cumraysani, cumrada markuu camaashii la yimaado ma xalaaloobayo. Muxuu sugahayaa?
Maalinka sideedaadna acmaasha xajka sii bilaabo, sagaalaad, tobnaad. Maalinka tobnaad ee jamratulcaqaba alkubra la tuuranayo, maalinkaas marka la tuurto oo la xiirto oo neefkii la gowraco ama gowraca horeynaya, xalqiga dambaynaya, kadibna dawaaf ifaada ku xigay. Acmaasha maalinkaa la qabanayo ilaa aad ka xalaalowdo wax kuu bannaananaya ma jiraan wey. Taxallul awal iyo taxallul akbar ah ama kaamila labadu waa noqdaan. Marka tiibuu nabigu ka hadlaya waa ninkii qaarinka ah, xukunka qaarin baa iskale. Nabigaa ka mid ahaa, Abubakar baa ka mid ahaa, Dalxa ka mid ah, way iman doontaa ruuxii hadyi waday. Waman lam yakun ruuxaan ahayn ahdaa mid hadyi soo kaxeeyey soomaha, ninkaan hadyi wadin saxaabay, kiinii mufridkii ahaa, kii iska yidhi anuu qaarin baan ahay, ileen dad baa iska yidhi mogta qaarinin baan nahay, xaggan ayagoon hadyi wadin. Qiraanku waxa uu shardi u ah inaad min almiiqaati ama min khaariji alxaram aad ka soo kaxayso hadyi. Ayib, baa shardi ah. Falyatuf ha dawaafa ruuxaan hadyi wadin bilbeyti kacbada ha dawaafa, wa bisafaa waalmarwati safiya marwana ha dawaafa, bimacnaa ha socdo wey. Safiya marwa lama dawaafin maadaama socod lanu noqon hayo wey, moogta ila waa socodka lanu noqon hayo, asna waa iska dawaaf wey. Maadaama dawaafku uu wareeg ahaa, haddana safiya marwa waa sacyi, laakiin sacyigii ma aha sacyi intii la ordoon meel loo sii baxaya ma aha, waa safo ka tag, marwo tag, soo noqo, waa saas. Markaad safo ka tagto eed marwo istaagto waa hal mar wey. Marwo markaad ka soo laabato safo ku soo laabato waa mar labaad. Markaad ka tagto oo haddana tagto marwana waa mar saddexaad. Ayib. Kuma maqlo, waxba kama maqlo.
Qolyaha waxay dhahaan socodkaas oo Safay Marwa.
Haa, sax wey, asalka halkaasuu ka yimid oo hooyadan Haajara bilowda Umu Ismaaciil, laakiin nabiguna waa jiday, nabiguna waa jideeyey. Ayib, asal wixii keenay lama fiiriye, shareecadu ma la timid, nabigu ma faray wey, nabigu ma faray wey, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ayib, dhagaxan la tuurayo ee jamrat alcaqaba iyo jamrat suqra ee luusta la tuurayo, asalkeeda hore nabiyullaahi Ibraahim salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu soo xajiyey ee xajka yimid, awalu xajatin, xajka ugu horreeyey uu kacbada yimid ee uu xajinayay, yaa markuu jamratulcaqaba maraya shaydaan ibliis baa soo baxay oo isku damco inuu mashquuliyo oo buuq ku furo iyo arbushaad, la waa shaydaan. Jibriil baa la hadloo, Nebi Ibraahimow, toddoba dhagax intaad qaadato, toddoba dhagax ku gan baa la yidhi, oo tuur. Toddoba dhagax buu qaatay, wuu tuuray, markaasuu baabaa dhulkuu galay, ama ruux xun baa gaadhay. Haddana socodkiisi buu tagay Ibraahim, markuu maraya tii dhexe marayo jamratulwusta ayuu haddana soo baxay, soo fooracay, haddana tuur baa, toddoba kale ku tuur, toddoba kaloo haddana kala daalay, waa dhuuntay. Tii u dambaysay suura haddana soo baxay, haddana waa la dhagaxiyey toddoba dhagax. 21-kaa dhagaxan tuurana bartaasay ka timid Nabi Ibraahim wey salawatullahi waslamu calayh. Sidaa darteed Ibn Cabaas wuxuu odhan jiray: ashaydaana tarjumuun wa millata abiikum Ibraahiima tattabicuun. Shaydaan baad rajminaysaan, Nebi Ibraahim diintiisana waad raacaysaan. Nebi Maxamed waxaa waxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima. Marka waxaanay caamadu yidhaahdaan ama muslimiintu dhahaan shaydaan, shaydaan tuurki wey, runtoodu waa shaydaan tuur wey, laakiin kabtuur ma jiraan. Kabtuur iyo mid baa maalin arkay dallad sii daayey shaydaanka hee intuu dallad iyo kab nimaa tuur, markayba dhamaatay mid baa koofiyadda la baxay. Waxaa lama baana sheekh, dhagaxa yarka ee lagugu talagalay haddii aad tuurto bes yakfi. Marxaba. Ibraahim bay ku timid, Nabi Ibraahim markuu dawaafayay ku timid. Maya. Warkaasa la sheega, taas ma sugno, taa ma sugno, tanaa suganoo saxiixa Xaakim iyo keyrka ay soo saareen, qaabkanay ku timid, qaabkanay ku timid. Shaydaan waxba kama jiraan dadka qaarkii culumaad tiraahdo oo ku xadgudbo meesha iyada ah. Yani waa jirtaa, Ibn Cabaas waa odhan jiray shaydaan baad ganaysaan, ama asalkii baad yay ahayd ha u jeedo, ama hadduuba meelahan ka dhow yaho la kabtuuray ha u jeedee. Almuhim wax sii fog ma aha oo waa sunnada tilmaantay, laakiin in lagu xadgudbo dalladaha iyo kabaha iyo Dadku dad keliya waxay usoo qastaan in bahalka la tuuro oo meeshaas shaydaankaa ku nac Allah shaydaanku mid baa raacinhayo sii daynhayo. Ayib, shaydaanka in lacnada lama ogolo, lacnada looma ogola shaydaanka. Laa tasubu shaydaana wastaciidu billahi min shari. Ilaahay waa lacnaday, waa makhluuq asagu uu abuuray, laakiin adiga bani aadamka kuma bannaan inaad tirahda malcuun, shaydaan lacnada ku dhacdo, inaad caydo lama ogola. Laanno nabig wuxu uri sal slam wuxuu sheegay markaad shaydaanka caydo ama ibliis aad caydo, xogow isla weynaanaya, wuxuu is leeyahay anaa ka shaqeeyey, waxaad la cabaadi sooma, waxaad la calaacalaya, waan ku gaadhay, waan ku tabtay soo maa, dabkaygaa ku gaadhay, waxbaba ismoodi. Marka looma baxba. Waxaad yeeshaa shaydaan wax la yeeli bay ku leeyihin Soomaalidu. Duqayda hore, ragga hore marka wax kuu sheegaya, hebelow waxaad yeeshaa saas, waxaa samey buu rabaa inuu ku dhaho, waxaad yeeshaa shaydaan wax la yeeli, yani colaad weyn baa ka dhaxaysa. Ay fiicanta colaad in loo qaado, laakiin in la lacdana ma aha, lacnada lama ogolo. Falyatuf ha dawaafa bilbeyti beytka wa bisafa, buurta safaana ha ku ha sacyiyo, iyo walmarwati labada iyada. Markaad safa ka bilowda sacyiga, hadhow wuxuu kaaga dhammaanayaa sacyigu hadduu saxan yahay, mar wuu kaaga dhammaanaya. Haddii laakiin uu kaaga dhammaado istaagada u dambeeya uu safa noqdo, sideed ba la timid ama lix baad la timid, leanna toddobaa la raba soo maha, tirays dheer. Safa markaad ka tagto marwo tago waa hal xab, hal mar wey. Waad ka soo laabatay, safaa timid, waa mar labaad. Waad ka tagtay, mar waa tagtay, waa mar saddexaad. Waad ka soo laabatay, mar waa timid, safaa timid, waa mar afraad. Mar waa tagtay, waa mar shanaad. Safaa timid waa lix, mar waad tagtay toddoba wey. Haddii dawaafkaas sacyigaadu saxan yahay, xabaddu waxay kaaga dhammaanaysaa mar waad oo taagan. Laakiin haddaad tiraahdo safaad maraysaa wayna kuu dhammaatay, waad khaldantahay, ama lix baad timid ama sideed baad la timid. Haddii aad lix la timid, dhammaystiro wixii kaa dhammaystirmay, kaa dhinaan la imo, markii toddobaad ku dar. Haddiise aad sideed la timid, iskaga tag, ha kusoo noqonin, kala dhacay weyl ku noqosho ma leh. Zaada khayrantii oo la dhihi jiran bay noqonaysa markaasoo kale. Wadaada show iska wardiyi jiro aan aqoon badnayn, yaa mid caamaya kuhi, sheekhow, cishihii baan shan tukaday, bal ka war, cishihii baan markaan afar maran hayo yaan salaadda u marqaaman u bogodo, ragcad saddex afshanaad baan ku daray. Sheekh, zaada khayran buuri, zaada khayran, khayr baad kordhisay, khayr Allah ku siiy, waad fiicanta. Marka hawshaas hore looma baha. Falyaduf ha dawaafa bilbeyti beytka wa bisafa walmarwa waliyuqasir, ha gaabiyo timihiisa, ha gaabsado, ha xalaalooba wey, timaha iska xiro. Ileen dawaafkii quduumkaad la timid, ragcataynkii khalfa maqaami Ibraahim waa iska sunno, acmaasha laakiin u muhiimsan waa saddexdaa wey: dawaafka quduumka iyo sacyiga bayna safa walmarwa iyo xiirashada ama gaabsada. Walyuxallil walyaxlul ama walyaxlul, ha xalaaloobo oo markuu haddii dhammeeyo taqsiir uu la yimaado ama uu xiirto, waa dhammaatay acmaashii cumrada, waa kugu dhammaatay wey. Waa saacad yar wey, haddaysan zaxmo jirin saacad wey, haddaysan zaxmo jirtana 4 saac 5 saac bay kugu qaadan, 5 saac 4 saac bay hadda kale kugu qaadan, caadi caadi ma aha. Uma intaa kadib liyuhilla ha xidho wey, ama ha kora u qaado, ha la beegsado, ha talbiyeysto bilxaji, xaj ha u talbiyeysto. Liyuhilla marka waa maxay? Oo marka loo baxayo ilaa Mina loo baxayo wey. Marka liyuhilla yaan loo qaadanayn markaad xalaalowda eed soo xiiratay eed ka soo dhaqaaqdo baalbayeeriga timajaraha labeegsi bilow yaan loo qaadanin, leannu say iskugu xidhan tahay. Walyaxlul uma liyuhilla yaa markaa loodhan talbiyada lala boodina ma ah. Marka wada xalaalowday waa kugu dhammaatay. Uma liyuhilla marka ha talbiyeysto ama ha xidho wey bilxaji, xajkii ha bilaabo. Walyahdi ha hadiyeeyo ama walyuhdi hadyi ha la yimaado oo marka waa maxay? Hadyu tamatuc, hadyu tamatuc waa lagaa rabaa. Ila markaad acmaasha xajka aad yowmu naxri la gaaro, ninkii mutamatic ahaa ama qaarinka ahaa dhiig baa laga rabaa. U yaraan neef adhaa laga rabaa, neef lo'ah, neef geel ah, kolo wuxuu heli karo. Ayib, digaag meesha kuma jirto, digaag meesha lagu gowraci maayo, waa un xoolaha caanaha macaanee saddexda ah unbaa la rabaa. Wadaad reer Shabeelle ah maalin ciid Carafa la yidhi, sheekh, de annagu digaag ma dhaqanaay, maxaan samaynaa? Nin kasta wuxuu dhaqdaa gowraca buuri. Meesha marka digaag badan baa maalinkaa ku dhammaatay, digaag badan baa ku dhammaatay.
Sidii culamada Somalia qaybo ka mida meelahan gobollada dhexe inay fahayaan barmaya Sheekh Nuurdiin Cali Umiya mise Sheekh Saalax Xildiid, Saalax Xildiid baan filaya. Yaa marka la gaaro takarasoonka zakaatulfidriga la gaaro, yaa wuxuu bixin jiray cad iyo caano, cad iyo caano, hilib iyo waxaa la bixinaya caano bes, masage iyo beriis beriis iyo howlahaas ugaali iyo la bixin maayo. Sheekhu maxaa jiraale wuxuu yihi Nebi Maxamed markuu Xijaaz joogay ama Madiine joogay ama Maka joogay iyo muslimiinta halkaa joogay quutulqaalibkoodii waxay cuni jireen, raashiiman jireen bay bixin jireen. Maadaama bulshadan Soomaaliyeed ee meeshan degan waxay cunto ama ay ku nooshahay uu yahay caano iyo hilib, xitaa waa in caanihi hilib ay bixiyaan. Hadda dhihi mayna buui timirha laga keeno meel heblaayo, geleyna ha loo doono halkaas iyo koonfur ha loo doono, dhihi mayna buui. Bulshadu waxay ku nooshay raashiimatay quud ka dhigato yaa la bixinaya. Sheekha masaxna mase waa khaldana? Ijtahada faaqdaa wadaad baa yidhi. Haye, yaa kale? Sheekhee wuu khaldanaa. Haye, waaye sheekh waa la xukumaya caawa, waa itifaaq inuu khaldanaa, anu waa idinku khilaafsana. Ayib, faman lam yajid ninkaan helin hadyan, ninkaan helin oo waaya markuu acmaashii xajka soo dhammeeyo maalinka 10aad la gaadho, ma dhammaan waxba hadhay, laakiin acmaashii badankeed waa tageen. Maalinka 10aad markii uu gaadhay ee la gowric aha neefkii uu waday, faman lam yajid hadyan falyasum ha soma 3 ayaamin fi lxaj, 3 maalmood xajka acmaaluxaj ha somo wey. Fi lxaj waxaa looga jeedaa bacda alixraam, bacda alixraam laga soo bilaabo markaad soo xidhata xajka laga bilaabo ilaa acmaasha xajka aad dhamaynayso, intaasaad soomi karta saddexda beri. Intaas saddexdii beri intaa doontaad ka gelinaysa. Ayib, waxaan maalinka Carafa ka ahayn, maalinka Carafa ruuxa muslimka ah ee xaajiga ah asagu waxaa la rabaa inuu ahaado mid afuran, inuu afuran la doonaya. Ninkaan xaajiga ahayn ee bilaadda kala jooga ayaa loo sunaya inuu soomo. Ama ninka acmaalulxaj maalinkaa ku jira inuu afuraa la rabaa oo sunno ah. Ayib, wa sabcatin 7 maalmoodna wuu inuu soomo idaa rajaca ilaa ahlihi, markuu soo laabto gurigiisu ku soo laabto iyo tobana ka dabageynaya. Fataafa rasuulullahi sal lay sl, rsulka ilahi baa dawaafay xiina wakhtigii qadima Makata, Maka uu galay, oo dawaafkana waa dawaafu alquduum, dawaafkii soo gelitaanka ee masaajidka lagu salaami hayey wey. Wastalama nabigu wuxuu gacan saaroo salaamay arukna, rukniguu salaamay, tiirka weeye oo xajarul aswadka loo jeedaa, xajarul aswadka loo jeedaa. Awala shay markii u horreysayba, bacda u horreysayba, nabigu wuxuu kaga bilaabay gacanta xajarul aswadki. Dariiqulmucallaa oo ku aadanna wuu ka soo galay masaajidkii Maka. Ayib, uma khaba, nabigu waa laxaadsaday ama ruculeeyey alaaa atwaafin, saddex dawaaf, saddex dawaafoo u horreysay ayuu nabigu orday wey, oo min asabci toddobada ka mid ah, toddobadaa wareeg saddexda u horreysa ayaad ordaysaa. Min alxajari ila xajar baad ordaysaa, dhagaxa laga bilaabo xajaru aswadka ilaa isagoo ku timaadaad ordaysa saddexdaa goorba. Ayib, amaa saxaabadii maalinka hore ee cumrat alxudaybiya ama cumrat alqadaa oo nabigu sal ly slam rukniga yamaaniga ilaa xajar aswadka intaas iska nasta, waynu soo marray nabigu inu sal sl saa u yidhi dhimrin ayaga loogu talagalay ila alibqaa'u calayhim baynu soo marray. Ee hadda markaad xajinayso waxaa la rabaa saddexda u horreysa inaad min alxajari ila alxajari aad laxaadsato, saddexda u horreysa. Ayib, wa mashaa arbacatan, afarti kalena nabigu waa socday, tartiib buu u socday. Haddaad weyda meelaad ku orodana de hadda la heli maaye, tartiib iskaga socdo. Wali waxaad arkaysaa hadda meel ay kula xasada ma laha, halkiisuu ku badboodhayaa, meeshuu taagan yahay iyuu ku badboodhaya. Laxaadtigu meel waxa la rabaa inaad lugaha kala bixiso laxadsataa la doonaya, sunnadu saas wey, ood muddo yar meesha ku marto. Laakiin maqsuudku maaha inaad badbooddo. Mid bartiisa tagtaagan waxaa arkay badboodhayo, ila meel loo dhaqaaqa male, waa meesha o dhan baa jaam. Wamashaa arbacatan, afarna waa socday. Wa rakaca, nabigu waa tukaday markuu dawaafkii dhammeeyey, rakaca waa tukaday xiina wakhtigii qadaa uu dhammeeyey nabigu gutay dawaafahu wareegiisii bilbeyti uu ku wareegay. Xagee ku tukaday? Cinda almaqaami ragcatayn. Maqaamku waa meeshuu nabi Ibraahim ku istaagay, maqaam Ibraahim meeshuu nabigu ku istaagay, dhagax weyn oo nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil markay Kacbada dhisahayeen uu jaranjarro ka dhigan haye wey, sallaankiisii wey dhagax. Dhagax weyn oo ku istaagay markuu gurigu dheeraaday, artan Kacbadu waa dheer tahay, markuu dheeraaday dhagax weyn oy xataa bacdu riwaayat sheegaan wain kaanat laa tasixu inuu Jibriilba soo qaaday.
Oo weynu marka uu fuuli jiray oo ku istaagi jiray weeyaan. Labadii meeloodu ku taagnaa Nebi Ibraahim markuu dhagaxa dhisaayey, simay guriga hagaajinaya u dhisay Kacbada, ayaa cagtiisi baa raadays, cagtiisi baa qoday. Inay dadka xilligaa joogay naga xoog badnaayeen oo ay dad culculus ahaayeen oo dhagaxii ka farxasheenna waa macquul. Inay mucjizo nabi tahayna waa macquul, waana sida loo badan yahay. Yani mucjizo Nabi Ibraahim Ilaahay subxaana wa tacaala weeyaan oo aathaar baqiya ka hadhay, aathaar alambiyaa ah. Saa darteed waa taallaa. Inkastoo hadda meesha hore ay ooli jirta laga qaado, laga fogeeyey, marka dawaafkii waa suurtogeli waaye, dadkii baa malaayiin noqday, muslimiinta waa tirada ka batay, ciidi badan baa marka intii la qaaday oo dhalo weyn la geliy, waad aragteen, goonibu hadda u yaallaa, korna waa laga maraa, hoosna waa laga maraa, waad aragteen dawaafka hadda gooni u yaalla. Lakin waa hore Kacbadu saaraa ku dheganaa, Kacbadu aad ugu dhawaa marka hore. Cinda almuqaami ragcatayni buu ku tukaday. Uma insarafa, nebigu waa gadoomay, fa ata asafa, safuu tegey. Ayib. Wa daafa, waa dawaafay, bisafa waalmarwati sabcata atwaafin. Marwa iyo safana nabigu wuxuu orday wey toddoba orod buu orday. Uma toddoba orodna inta yartay aad aragtay labada nale cagaarka ah inta udhaxaysa, labada nal udhaxaysaad ordaysaa inta tabartaada alxatan ama waad ordi. Weliba waagi hore waxay ahayd meel yaroo faraqiyo biyo maraan oo xogow qururuxiyo dixla buu ahaa. Nabig wuxuu dhihi jira: laa yuqtacu alabtaxu ilaa shaddan. Togaa yarka ah lama gooyo, orod baa lagu gooya, wax kale laguma gooyo. Lianna ummuna Haajara markay ordaysay, Safana buur taaganoo dheer bay hadda way baabaaday, way dhammaatay. Marwana waa dheerayd. Markay labada buurood ka soo daatagto, ruux buur ka soo degay waa arkaa suu ka ordahay, buur ruux ka soo dhaadhacay, meel yaroo god ana kusoo dhacahayo, godkaas orod buu ku mari ilaa aad kale uu kusoo celiso, derbigeed uu kusoo celiyo. Marka saasaa aad baa adaba meesha o dhan waa siman tahay, meel goda ma lehe. Marka waxaa lagugu samey laakiin laba rinji ood ku garato. Rinjiga cagaarka ma marwuu u dhow yahay mase Safu u dhow yahay? Ragga xajiye aw abtaxaye, rinjigu cagaarka ah marka dhanka marwuu usoo dhow yahay mase dhanka Safu u dhow yahay? Meesha laga bilaabaya Safu aad ugu dhow yahay, Safu xaggeeda usoo dhow yahay. Ayib, ayib. Marka hadda waxaa la rabaa inaad buurta kor u fuushin tabartaada ah, oo markaad fuushana ku ducaysato xagga qiblada intaad qaabisho, Kacbada xaggeeda qaabisho, ku ducaysata la doonaya. Ayib, aynu ka socono. Uma insaraf faata safa wadaafa bisafa walmarwati sabcata atwaafin, toddoba wareeg, yani toddoba sacyo wey. Uma lam yaxlul, nabigu ma xalaaloobin, min shayin shay xaruma minhu, nabigu ooma xalaaloobin wixii laga xarimay ama ka xaraam noqday, xataa qadaa xajahu, xajkiisi ilah nabigu dhameeyey, ama xataa qadiya xajah, xajkiis nabigu markuu dhammaystay, leannu qaarin buu ahaa, hadyina waa waday. Hadiga waxaa la gowrilaca maalinka 10aad, ilaa maalinka 10aad laga gaarahayo oo nabigu intuu jamratulcaqaba tuurto, kadibna uu udxiyada gowraca xiirto, ma xalaaloobaya wey. Ayib, xataa qadaa xajahu, ilaa xajkiisa uu dhammaystay. Wa naxara, uu gowracay, hadyahu, hadyigiisaba nabigu gowracay yowma anaxri, maalinka dhuundhowga oo maalinka 10aad ahaa. Wa afaada, nabigu waa butaacay oo wuxuu aaday wa dawaaf alifaada, makuu soo aaday. Wa afaada, nabigu waa butaacay, fadaafa bilbeyti, dawaafu rugni baa loo yaqaanaa ama dawaaf alifaada la yihahdaa, bilbeyti Kacbada haddana dawaaf. Halkaa markaad maraysa maalinkaa khatar wey, iska ilaali. Haddii markaad horta aad jamratulcaqaba tuurataba, jamratulcaqaba maalinka 10aad aroortaba markaad tuurato ama barqinkiiba aad tuurato, waad xalaalowday. Wax kastaa kuu bannaan oon galmo ka ahayn, wax kastaa kuu bannaan oon galmo ka ahayn. Markaa xiro neefka, gowrac. Ayib, markaad ku darto dawaaful ifaado, intaad ka soo tagto Mino aad timaado, maka timaado, dawaaful ifaado la timaadana, taxallul kulli alyahda, taxallul haani weeyo. Wax kastaa kuu bannaan, xalaal baa ta, qamiiskaad isku radaysaa, islaantaadi baad ka farxan hadday kula socoto, haddii kaleto cusbaad meelaha ka guursan. Ma ku soconaysaa? Ha soconaysa markaas kale waad xalaalowday. Ayib, haddii taxallulkaa markaa awalkaa eed ku soo bilowday markaa jamratulcaqaba tuuratay kuu bilowday, hadday aadan duhurka hortii intaysan qoraxdu zuulin Een duurka la tookanin hortii intaad Kacbada tagto aad soo dawaafi weydo, waxaad dib ugu noqonaysaa muxrimnimadaadi. Muxrimnimadaadi dib ugu noqon, qamiiskaad saaka gashatay waad siibi, barfuun dambe isma marin kartid. Nin muxrima oo caadi aad ku laabanaysa, dib dambe ugu laabanaysa. Waa arrin khatar oon dadku aysan ku baraarugan, la iska ilaaliyo. Waxaad dhigaysaa markaad un soo dawaafto, markaad dawaafta ma limaato bes, markaas xisban waxaa loobaysaa ya. Haddii ba u dhigan karta dawaafka, dawaafka dib ba u dhigan kartaa ilaa waxaa dib ilaa ayaamu tashriiqa dib u dhigan karta dawaafka, dhib ma laha. Laakiin taxallulka awalka wuxuu ku jirayaa weeye xilligaa jamratulcaqaba tuuratay ilaa duhurkii baad ku jiraysaa, intaasaa tahay yaa tahay xalaalta. Laakiin haddii duhurkii la gaadho xaggana aada dawaaf ifaada la imanin, dharkii waad siibi, qamiisihii waxaa dib ugu laaban labada go' ee cadcadaa dib ugu laabanaysa, muxrim baad dib ugu laabanaysa.
Horti marka waa inaan
Haddaad doonayso marka inaad si fiican u xalaalowdo, waa inaad duhurka hortii aad la timaado dawaaf ifaada la timaado. Arrinta waa arrin muhiim ah, dadkuna kuma baraarugsan. Shariifkan waa la wadiiyey xafidah Allah tacaala, saasuuna ku jawaabay. Xadiis baana ku asaxay fii sunan Taxaawi wagayri ku jira. Ayib, wixii jahli ku dhacayna dhib ma laha, yaan laga daba tegin hadda uun la dhihin waa maxay waxaad sheegaysaan. Uma xalla nabigu markuu fadaafa bilbeyti, markuu nabigu dawaaf ifaada la yimid, xalla. Uma xalla waxa u xalaal noqday nabigu Maxamed sal slam, waxaa noqday min kulli shayin xarama minhu, min kulli shayin shay kasta waxaa noqday wey oo xarama minhu nabiga ka xalaal noqday. Uma xalla kullu shayin bay iskugu xidhan tahay, mintu waa iska un takmilo weeye, iska ziyaado ama waa tawkiid bay noqotaa, ilaa waxaan macayn looma ziyaadiyey. Uma xalla min kulli shay, shay kastuu nabigu waxaa noqday weeye oo xarama minhu laga xarimay, maadaama uu dawaaf ifaada la yimid, waa taxallul kulli ah ama taxallul haani wey. Wa facala wuu sameeyey mila maa facala rasuul lah sal slam, rasuulka ilahi wuxuu sameeyey o kale waxaa sameeyey man duulkii baa sameeyey iyo saxaabigii ahdaa hadyi soo kaxeeyey oo wasaaqa alhadyi ka soo kaxeeyey min Dilxulayf. Maxaa idin qoran? Min annaas miya idin qoran? Aniga min bisa bay qoranba. Wasaaqa alhadya min annaas, saxaabadii kale ee hadyi soo kaxeeyey o dhan ba nabigu sal ly slam nabiga la mid ahaayeen wey, oo wixii qaarin ahaa ee hadyi waday nabiga ku xugum ahaayeen. Saasay hawsha ku dhammaatay. Can Xafsata zawji nabi sal sl annaha qaalat, waxay tihi saxaabiyadaas: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, maa sha'nu nnaasi, dadka maxaa lahaantooda, dadka maxaa helay, saxaabadan kale maxaa helayo xalluu ay u xalaaloobeen min alcumrati? Saxaabadu markay yimaadeen Maka way dawaafeen, saci bay la yimaadeen, way gaabsadeen, way xalaaloobeen, dharkoodii iyo qamiisyadooda haweenkooda bay u dhowaadeen. Laakiin adugu waxaad ku taagantahay labada go' waa sidee, haweenkana ag marmayside? Su-aal baa nabiga la weydiiyey muhiim ah. Maa sha'nu nnaas xalluu min alcumrati walam taxila anta, adugu aad u xalaaloobeyta min cumratika, cumradaadi adu maxay u xalaaloobay? Cumradii waad la timid oo intay la yimaadeen baad la timid oo acmaasha ahayd, maxaase adigu kugu dhacay? Cumra iyadoo ay sheegaysa marka waa cumradii madmuumad ahayd ay ku dhex jirtay acmaalulxajka. Ayib, nabiga asagaa amray, asaguna muuse xalaaloobin. Maxaa jee? Faqaala nabig sal slam: innii anugu waxaa dadka kaga duwanahay labadtu ra'sii, madaxaygii baan soo dhejiyey. Labadtu ra'sii waana madaxoo la mariyo xuuko iyo bahal khidmi loo yaqaano iyo timaha jilicsan wax adkeeya la mariyaa. Ile ruuxii mugta shanla badan iyo saliid iyo hawlaha ma helayo oo waa nin xaaje ah wey. Timihuna waa badnay, timo jilicsanna waa ahayd. Dabaysha kala raacayo siigadaa geli oo way kharimahayaan oo marka waa la dhejin jiray. Xuukada ay marsan jireen, soo reer Baydhaba garan maysaan iyo reer Bakool. Timaha marka intii la dhejiya timaha adagoo is haysta noqonaya, geed khidmi leedaa la mariyaa ama dimid qaybo ka mid a ama xuukada geeloo kale la mariyaa, marka way adkaanaysa, ama xaraarta qaybo ka mida, baasha xaraarta yaa la marinaya. Marka tima adagoo is haystay noqonaya, dabaysha aysan qaadin ilaa marka aad jaanis hesho yaad iska waxaynaysa, ka qabaysanaysa. Labadtu waxaan dhejiyey ra'si, madaxayga, timahaygii baan habeeyey. Wa qallatu waanu kuul xidhay Hadyi hadigaygana taqliidkuna waa maxay? Neefka la keenahayo qurbaan ahaan loo keenaya, loo soo kaxaynaya Kacbada, ayaa waxaa loo xi jiray kuul, xadhig jaraa loo xidhaya, lagu garto neefka inuu yahay neef Ilaahay subxana wa tacaala loo hadiyey oo fii sabiil lah, oon cid kale aan mulkin karin. Jaro yar ama kuul baa loo xidhaya, lagu garto inuu waa calaamad, calaamad wey. Falaa uxilu, xalaaloobi mahayo, ama falaa axilu, xalaaloobi mahayo, xataa anxara, ilaa aan gowraco hasha hadyigan wado ee kuusha u xidhan tahay ama ay u xidhan tahay, jaruhu u xidhan yahay. Ayib, ilaa aan gowraco, xataa yabluqa alhadyu maxila wey. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxila. Ayib, yowmu naxri baa loo jeeda, waa ruuxii qaarin ah, ruuxi qaarin ah way ruux laga hadlayo. Ama ninkan qaarin ahayn asagu xiran waxaa loo bahaya. Saasaan Caaisho Xabsoy anu qaarin baan ahay, hadyi baan wadaa, saasaan u xalaaloobaynin waaye. Ama muslimiinta kale mutamaticiin wey, anaana amray inay u bedelaan xajkooda mufradka ahaa cumro u bedelaan, kadibna maalinka sideedaad ay muslimiinta ku waafaqaan ee acmaasha kale. Can Cimraan ibni Xuseyn radi allahu tacaala canhu qaal, saxaabi aad u qiimo badan buu ah, unzilat aaya, unzilad, waxaa la soo dejiyey aayat lmutca, aayaddii mutcada oo mutcat alxaj wey, mutcat nikaax ma ah, mutcat nisa ma ah, mutcat alxaj oo ah ruuxu intuu sii cumraysto oo xalaaloobo oo danihiisa iska qabsado, hadhow maalinka sideedaad inuu la yimaado acmaal alxaj yaa loo jeedaa mutcadaas. Fii kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay bay ku soo degtay tacaala. Fafacalnaaha, waanu samaynay, maca rasuulilah, rasulka ilah jooga ayaan saa u xajin jiray. Walam yanzil, ma soo degin, ama walam yunzal, lama soo dejinin, qur'aanun qur'aan bixurmatiha, bitaxriimiha, xaaraam noqodkeeda. Qur'aan dambeo soo degay oo xarimay mutcada xajka oo intii lasii cumraysto haddana hadhow lala yimaado xaj, qur'aan ku soo degayna ma jiraan bu saxaabigu. Walam yanha canha ama walam yunha canha, nabigu lagama reebin, oo Nabi Maxamedna muslimiinta kamuusan reebinoo muusan odhanin muslimiinay hadda un baan tamatucayn mooyeen hadda kadib lama tamatuci kara muusan odhanin, xataa maata, ilaa uu geeriyooday. Saxaabigu markuu ku cadaynaya waa istidlaal, istidlaal weeyo. Aayad ba horta ku soo degtay weeyo caddaysay mutcadu inay jirto. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, aayad baa ku soo degtaybu oo waa daliilka kutusaya horta inay jirto. Waa yahay, aayaddii maxaa u daliil ah weliba inay lagu dhaqmaayo? Fafacalnaaha maca rasuli lah sal slam, haddana waanu dhaqan gelina aayaddii baan ku camalfallayo, nabigaa baan isagoo nala joogaan ku dhaqan jiray. Waa daliil labaad. Amay aayad kale soo degtay oo nasakhday? Walam yanzil qur'aanun bixurmatiha buu haddana saxaabigu, qur'aan kaloo nasakhayna ma jiraan. Waayahay, qur'aanna ma nasakhin, waad samayseen, aayad baa ku soo degtay, laakiin nabigu waayuhu dhimanhaya amuu yidhi iska daaya. Walam yunha canha xataa maata buur. Meelihii lagaa soo geli lahaa oo dhan buu saxaabigu xidhay. Markaad doodaysa waxaa la rabaa inaad waxaada aad cadaysataa la rabaa. Ilaac bihiis waa cadaystaay. Rajulun, nin baa wuxuu yidhi bira'yi, asaga la qumanaanshihiisa, maa shaaa, wuxuu doona buuri. Ninkaa u durxulhayo waa Sayidina Cumar. Sayidina Cumar iyo Cuthmaan ayaa waagi dambe diidi jiray, marka iyaguna radinaya. Wuxuu leeyahy waxay khilaafeen Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalam aleyh, khilaafeen wayna khaldameen buu leeyahy. Ayib, qaala Albukhaariyu radi allahu tacala canhu: yuqaalu, waxaa la sheegaa, inahu Cumar, inuu Cumar yahay baa la sheegaa, Cumar inuu yahay ayaa la sheegaa, waana sax, way sugan tahay fi Saxiix Muslim wahayrih bay ku sugan tahay inuu Cumar yahay. Walimuslimin waxaa ku sugan u sugnaatay: nazalat aayat lmutca, aayaddii mutcadaa soo degtay, yacni mutcata alxaj. Wa amaranaa biha, waxaana faray rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baana faray. Uma lam tanzil, ma aysan soo degin, aayatun aayad, aayaddaasoo tansakhu, nasakhaysa, aayata mutcati alxaj, aayad nasakhaysa aayaddii mutcatu alxajina ma soo degin. Walam yanha canha, muusan reebin oo ummadda kamuusan reebin rasuulullahi sal ly slam xataa maata, ilaa uu geeriyooday. Walahumaa, Muslim iyo Bukhaari, waxaa kaloo u sugnaaday bimacnaahu, xadiidkan macnihiisoo kale. Almuhim, ijtihaad ay la yimaadeen Sayidina Cumar bn Khadaab iyo Cuthmaan bay ahayd. Saxaabadu, jumhuuru saxaabana ku khilaafeen, jumhuuru saxaabana way ku khilaafeen. Ayib, oo inay ayada toodan lagu dhaqmi karo, tan Nabi Maxamed lagu dhaqmi karay caddayn jireen. Saxaabada qaybo ka midana wayba ku adkaayeen arrinta ayada.
Oo markay maqlaan umarada iyo khulafadoo diidahaya bayba kas u samayn jireen. Sayidina Cali oo maalin soo xarmaday cumro, xaj soo xarmaday, ya waxaa la yidhi, war waa sidee? Cumaan baaba diidanoo yidhi wax xarman kara cumro ma jiraan, ha la xajiyo kadib hadhow wixii cumraysan ha cumraysto. Cumaan baa sidaa le, haa, wuu u tegey. Cumaan madaa ummadda ka reeba, haa, oo de Nebi Maxamed sunnadiisii waa sida ahayd. N bay noqotay. Dhegeysa bar haddeen, labayk allahuma bicumratin waxaj haddan bilaabayaa. Waa saas. Mid reer Shaamiya wuxuu ihi, ninkan amiirulmuminiin ku adag ee ku khilaafay muxuu ahaa? Amiiru ii imadan bu aan dila, qorta ka gooye. Markaasu, miyaa taqaana ninkan? Ma taqaana, iskaga leexa bu meesha ku jabeen, iskaga carar meesha. Marka waa saas. Ibnu Cabaas oo kale, Ibnu Zubayr, maxaa la Curwo iyo aad bay uga adkaayeen arrinta iyada, iyo Ibnu Cumar. Iyo Ibnu Cumar baa markuu yidhahda aabbihii khilaaf, yaa la yiri, war aabbaha baaba ummadda ka reebi jiray, war aabbahay baan raaci buur mise Nabi Maxamed baan raacaa? Waxaan ka baqi buur inaad halaagsantaan. Aquulu lakum qaala rasuul lahi wa qaala fataquuluuna qaala Abubakr wa Cumar. Arrintan waxaa ku caanbaxay Ibn Cabaas, laakiin Ibn Cumarna waa ka sugan tahay isaguna. Ayib, hadduu aabbahay ijtihaaday oo ijtihaadkii sunnada Nebi Maxamed uu khilaafay, ma nabigaan raaci mise aabbahay baan raaci buur? Cumarna carruurtuu dhalay cala itlaq wuxuu ugu jeclaa Ibn Cumar ba ugu jeclaa, Cabdullahi ba ugu jeclaa, xataa Muuse ogolaan jir una ka maqnaado. Asaguna carruurtiisa Saalim ba ugu jeclaa. Ibn Cumarna carruurtiisa wiilu dhalo Saalim la yihahdo, Saalim bn Cabdillahi bni Cumar ba ugu jeclaa. Nin aad u qiimo badan buu ah. Waxyaaba yar buu weliba ku garaaci jiray. Maalin maalmaha ka mid ah gabadh muslimada ku dhimatay kor Madiina korkeeda ku dhimatay, meel fog ku dhimatay, iyo muslimiin soo maro oo soo dhaafay baa Cumar u sheegay. Waxay yidhi, gabadh muslimada halkaa taallo oo de waan lagu leexan waaye. Wuxuu ihi, Cabdullaahi ma idinla socday? Maya, maana arag. Ulbuu wataa bakoorada, Cabdullahi buu raadinhayaa. Wuxuu u raadinhayaa, wuxuu leeyahay, haddii aad gabadha muslimadda meesha taalla soo martay si aad oga soo tagta mar dhaho intaad qaado oo dee lagu tukado, maxaa loo xabaali weyday? Sidaad usoo dhaafi kartaa? Markay ul buu la raadsanaya. Marka dambe le muusan marin, wuxuu asagu soo maray wadda heblaayo, saas ku baxsaday. Hadduu odhan lahaa agtiyada xataa soo maray, wuu ka shaqayn lahaa. Marka saasay saxaabadu ahay. Marka u caddaato ruux inuu khalday intuu ijtihaaday uu sunno khilaafay ama aayad qur'aana khilaafay, sheekhu asagoo xurmaysan oo waayeelku xurmaysan oo maamuusan baad aayar iskaga leexan oo Nebi Maxamed iyo Ilahay raacaysa. Asaguna Ilaahay khilaaf iyo Nebi Maxamed khilaaf kama ahayne, dadaal bay ka ahayd. Dadaalkii baa meeshan la maray. Marka asagana lagu xadgudub maayo, diintana laga leexan maayo. Dadku laakiin dhibka haysta waxay isku keeni karin. Sheekhana sidiisa loo xurmeeyo oo waa nin muslima qiimo badan, laakiin nabigaa ka weyn oo raacaynaa ma fahmi karaan. Waxay ku leeyihin, adugu ma Sheekh Shaafici baad ka fiican tahay, ma Maalik baad ka fiican tahay, ma Sayidina Cumar baad ka fiican tahay? Oo Soomaalidoo kale waxay ku dhegan yihiin oo kale, tusaale ahaan aadaanka jumcada laba aadaan baa innaga caan dhan agteena ka ahay. Laba aadaan ma jirin xilligii Nebi Maxamed salawatullahi wasalam aleyh biijmac almuslimiin. Laba aadaan ma jirin xilligii Sayidina Abubakar. Laba aadaan ma jirin xilligii Sayidina Cumar. Cumaan baa bilaabay radi Allahu tacala canhu, waliba fii aakhiri khilaafati bilaabay. Cumaan markuu dhintayna Sayidina Cali oo Kuufa joogay, shantii sano uu joogay aadaan labaad ma jirin. Haddaad tiraa anugu tii waxaan iskaga laabanhayaa Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cali, tan Cuthmaanna farahan ka qaadahaya, ninka Soomaaliga budh buu kugu laf bixinaya, kaa yeeli maayo. Leanna wuxuu ku soo dhaqmay oo soo arki jiray, haddaad khilaafto toori baa ku taqaan. Marka mushkilo wey. Wartanba khaliif baa sameeyey, inta kalena khulafo badan baa samaysay iyo oo weliba Nebi Maxamed uu ku jiree, maxaa u dan leedahay? Ma soconayso. Meesha waxaa timid baa ree hebel baa yimid ama kooxibleyaa soo gashay, diintii baa la bedelhayaa, diintii baa la bedelhayaa. Dhaweyd ba wadaad laga sheegay intuu meel ka istaagay uu yihi, niman boojis ah oo seerogoys ah oo meelahan ka yimid baa diintii bedelhaya oo meelahan sigiska jooga. Maxaa jira sheekhu, maxay sameeyeen? Tahajudkii iyo taraawiixdii bay 11 ka dhigeen, 13 ka dhigeen. Aadaanka jumcadii labaad bay ka tageen, bisimkii lala jahri jiray bay hoos u dhigeen. De intaa madiin bedel ba xataa haddii la bedelo kolta madiintoo la bedelay ba, mise waa masaa'il fiqi oo khilaaf xataa ay ka suurtagelayso. Wa maca dalika wadaadaha kalaaba kugu dhaama laftirkaada oo kugu sax. Yani ninka Soomaaliga ah cunsuriyad waxaa iskaga jirta, mid diineed baa ku jirta, mid qabiil baa ku jirta. Siday qabiilka ugu liitaan yay tacasubka diineedna ugu liitaan. Ma fahmi karo waxa waa masale diineed oo culamadu isku khilaafeene, wixii aan isfahansiino.
Haddaynu isfahansiin weynay aan wada soconno. Maalinkaad in yar isku khilaaftaan oo ugula farta dhaqaajin oo tira waan dhaqaajinhaya, ama asagu u dhaqaajiyo tira adnaha dhaqaajin, intaas waad ku kala dhimanaysaan. Daaqadaas ka baxan, daaqadaad ka baxaysa. Si Imaam Shaafici iyo ardaygii Yunus ibn Cabdilacla iyo asaga Abi Muusa masale ka doodeen, way weliba isku xanaaqeen, meel xun bay kala gaadho doodii intay socotay. Shaaficina u caqli badan caalim u ahaa, Yunus ninaan ka yaraysanin ba waa la ismari waaye, waa la kala tegey. Berri oo kale laska soo horbaxay. Yunus ibn Cabdillah Abu Muusa markuu Shaafici arkay xaggaas u leexay, waddadu ka leexay. Shaafici baa ka daba tegey, gacanta soo qabtay, wuxuu uhi Abu Muusow, masale aan isku khilaafne, sodad walaalaa ma nihin buur, waa ku sidee see kaa noqotay, maxaa waddada oga leexay? Masalada waan isku haynaa, waan isku khilaafnay, laakiin walaaltinimada islaamka ka weyn oo inama almu'minuuna ikhwa ka weyn. Alasnaa ikhwa buuri fillaah wa in ikhtalafna fi mas'ala. Dahabi wuxuu leeyahay waxay kutusaysaa arrintaa iyada Shaafici sameeyey inuu ahaa nin faqiih oo aad u caqli badan, xakiim ah, lianno masaa'ilka waa masaa'il farci oo fiqi ah wey. In walaal la ahaado oo diinta lasu kaalmaysto oo la wada jirana waa asal caqiidi ah wey. Oo weliba haddaad inkarta muslimiinta inay walaalaha yihiin, gaal baa tahay. Haddaad tiraahdo Soomaalida muslimiinta maanta walaalahayga ma aha, waa kaafir bilah alcilmaat, diintaad kaga bixi. Asalka caynkaas ahaa waxay u burburinaysaa far buu dhaqaajiyey iyo muusan qunuudin iyo bisin buu saraystay iyo ahlu qaabuurka xo lama akhriyi karo yidhi. Yani mushkila wey sheekh, mogta fiqiga yaa meeshuu nala gaadhay aad u iskaga liigtay. Baab alhadyi, hadyigu baabi oo fiihi khamsatu axaadiid. Hadyiga waxaa looga jeedaa maa yuhdaa ila alxarami taqaruban ila Allahi subxana wa tacala, wixii xaramka loo hadeynayo ee Rabbi loogu dhowaanayo, ama geel ah ama lo ah ama adhi ah wey. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat fataltu anaa soohay bay tiri, fataltu waxaan soohay oon sameeyey qalaa'ida hadyi rasuli lah sal slam, hadyigii Nebi Maxamed kuulihiisi ama jarihiisi, jarihii luqunta loogu xidhahaa, xadhigga luqunta loogu xidhahaa. Qalaa'id waa jamcu qilaada, qilaadana waa xadhigga lagu xidho neefka geela luquntiisa lagu xidho wey. Lodana waa lagu xidhaa, adhigan waa lagu xidhahay. Weliba Muslim wuxuu waranaya annaha kaanat min cihnin, xadhkaha loo xidhay ee jaraha lagu xidhay geel lagu xidhay ee calaamadda ahaa suuf baa laga sameyey, cudbi baa laga sameeyey, suufka xadhig laga soo hay bu. Fataltu anaa soohoo sameeyey tiri oo falgiyey qalaa'ida hadyi rasuulilah, rasuulka ilaahi hadyigiisii ee kuulahoodii ama xadhkahoodii, biyadaya labada gacan baan ku sameeyey, ama biyadii gacanteedaan ku soo hay, anaaba sameeye wey, waa kuu dhammaatay. Uma intaa kadib ashcarahaa nabigu waa ka dhejiyey. Ishcaarku waxaa weeye, ishcaarku meeshan kore ee usha lagu dhuftay ee neefka ee maqaarsaarka ah ama dheegga ah yaa laga jeexaya. Bilaabo afar baa la soo qaaday, meesha kore ee laga jeexaya, kor baa loo jeexay, gudub loo jeexay, kor baa loo jeexaya, dhiig baa ka dadan, dhiigga saasaa loo tiri, baarkiisa kore la marinaya, hasha baarkeeda kuruskeeda saa lagu tiraya. Waa calaama inay tahay Ilaahay dartii loo hadiyo oon la taaban karin. Ayib, meesha dheegga soo ma garanaysaan mise lama garanayo dheeg? Meesha neef geel marka la kaxaynayo usha inta badan kaga dhaco, soo ma taqaano? Kuruska dabadiisa. Ushu marna sarartaa lagaga dhuftaa iyo canagaleenka iyo feedhahaas ma aha, meesha kuruska ka soo hooseysa, sayntana ka koraysa, ma taqaan? Dheega halkaas wey, halkaasa loo jeedaa. Waaya, waqalladaha nabigu waa u kor xidhay oo asagaa u xidhay. Dayib, ooma qalladtuhaa anaa u kor xidhay, waa shak min araawi inay Caaisho tiri qalladaha markuu nabigu ishcaariye uu jeexay oo ka dhiijiyey buu haddana kuushu u xidhay, inay Caaisho tiri iyo anaa u xidhay inay tiri buu saxaabigu taabicigu kala garanaya. Almuhim, ama nabigu ha u xidho ama Caaisha ha u xidhay, sida raajixana nabiga u xidhay, isagaa ka dhiijiyey oo dheegga jeexay, kuushana u xidhay. Caaisho laakiin way un samaysay bas, xadhiggay soohday, jarahay soohday, jarahay samaysay. Uma bacaa waa diray bihaa geel ila albeyti buu u diray, Kacbadu u diray. Sanadkii sagaalaad bayna ahayd xilligu diray. Nabigu markaa wuu joogay. Adoo Madiine iska jooga ama Nairobi jooga yaa lacag dhiibi kartaa. Lacag baa dir, waxaad leedahay xoolo nool inta lagu gado masaakiinta Maka joogta, xaramka joogta loo qaybiyo, waa sadaqo. Maaha wax ku xidhan keliya ruuxa xaajiga ah, waa hadyi iyo sadaqa la diri karo ood samayn karta wey. Hadda markaad meelaad geli sii maraysa ma lehe, xoolaad diri kartaa. Dhalinyarada joogta ee Soomaaliyada ama muslimiinta taqaano dhan baad u dhiibi kartaa ood leedahay halkaas ari badan ha lagu laayo Ilahay dartii.
Masaakiinta muslimiinta ee xaramka joogtay ee qaxootigaana hala siiyo, qaxooti badan baa joogay. Ayib, sanadkii sagaalaad bayna ahayd. Weliba waxay sheegtay uma bacaa biha maca abi Abubakar oo aaday buu nabigu usii dhiibay salawatullahi waslamu caleyh. Wa aqaama, nabigu waa nagaaday asagoo diray, yuu ku nagaaday bilmadiina. Famaa xaruma calayhi shayun kaana lahu xilan. Waxay Caaisha radinaysaa dadka qaarkii, taabiciinta qaarkoodba waxay yidhahdeen, bacdu saxaabana ay ku khaldameen oo yidhahdeen, ruuxu marba hadduu hadyi diro, ilaa hadyiga laga gowracayo oo Maka ka gaadhayo oo laga cunahayo, adiga muxrim baa tahay. Adoo Madiine jooga, Nairobi jooga, islaanta ma dhawaan karta, wax barfuun ma marsan kartid. Markaad maqasho hadyigii waa la gowracay, xataa yabluqa alhadyi maxilahu wey. Tii bay marka radinaysaa oo Caaisha ay saxaysaa khaladkaa meesha soo galay. Famaa xaruma, Nabi Maxamed asagoo hadyi daray oo weliba aabbay usii dhiibay oo anu aan kuushi sameeyey, nabiguna ka dhiijiyey una xidhay oo aabbahay uu u dhiibay oo Maka intaa ugu maqnaa, famaa xaruma calayhi shayun, shay kama xaaram noqonin, kaana lahu xillan bayt, wax nabiga u bannaanaa oo diiday ma jiraan. Hadyiga waa diri, waxaana tahay ruux xalaal, waxba iska kaa bedeli maayo. Sadaqa aad dirtay ood Ilaahay hortiisa geysatay wey. Ayb, can Caaishata radi allahu tacaala canha qaala, waxay tihi: ahdaa rasuululahi baa hadiyey maratan hanaman, ari buu diray, geel iskama daay, ari buu nabigu diray. Ari buu intuu soo ururiyey oo soo iibiyey yuu nabigu Maka u diray, lagu gowraco masaakiinta. Ahdaa, wuxuu hadiyeeyey oo Rabbi ugu dhowaaday, maratan mar, hanaman, ari. Ayib, arigaa fii Muslim waxaa ku sugan inuu nabigu ariga beytka u diray, weliba faqalladaha, xarigna loo xidhay, ariga lafti jaraa loo xidhahaya. Arigu asago laga dhiijin maayo, wax hadduu ari yahay, hadyi yahay, dhiig laga jeexa asagu ma laha, isagaa sakaraada, isagu faraha laga qaaday, laakiin kuul yar baa loo xidhay iyo sharo yar oo lagu garto inuu hadyi yahay. Marka ishcaarku looma sunneeyo ariga, laakiin taqliidka loo sunneeya. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana nabiy Allahi, nabigii Ilaahay, ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin buu arkayo, yasuuqu, kaxaynaya, badanata, neef geela. Saxaabi xajinaya oo socda oo nabigu wuxuu arkay hashi uu ku xajinayey ama hadi ahaanta u waday hogaaminaya, kaxaynaya, ka dambeeya. Faqaala nabig wuxu sal slam: irkabhaa, war hasha fuul, hasha rakuub ka dhigo, gaadi ka dhigoo fuul, waxba ha lugaynine, fuul hasha. Faqaala wuxuu uhi Nabi Maxamed: innahaa ayadu badanatun, hadyi weeye, hal weeye oo halaha geela dhadig lama fuulo ogama jeeda. Saxaabiga wuxuu u jeedaa badana waa hal aan hadiyeeyey oo beydka askala Kacbadan u wadaa. Saa darteed maadaama ay hadyi tahay oon Rabbi aan u hadiyeeyey, anuu u dhowaan mahayo, marna waan hogaamin, marna waan kaxayn oo waan daba socon. Nabi wuxuu uhi: war waxoo dhan iska daayo, irkabhaa, war hasha fuul, warka daayo. Yani moogtahay maslaxadii diineed iyo tii xataa muslimkii waxaa la rabaa in loo daneeyo. Ruux muslimkii inuu laftiisa sii cibaadaysto oo xoog yeesho oo uusan dhicin baa la rabaa. Inuu marka neefka fuulo oo danihiisa ku qabsado, markuu hadhow tagana uu gowraco, way iskeeni, wax o dhan baa iskeenahay. Yaa ku yidhi ha u dhawaani mar ba hadaad bixisay gaadida ka dhigan? Asagun baa iska dhaadhiciyey saxaabigu. Fara'aytuhu, xadiiska haddaan dhameeyo, fara'aytuhu, waxaan arkay buu ihi, raakibahaa, asagoo saaran. Markuu nabigu ku celiyey oo yidhi fuul, markii dambe waa fuulay, gaadid buu ka dhigtay. Yusaayiru, asagoo la socda, annabiya, nabiga garab socda, asagoo saarano weliba yusaayiru, garab socda wey, la garabtamahaya annabi sal ly slam. Riwaaya Bukhaari weliba waxaa ku sugnayd wannaclu fii cunuqiha, kabtina ay luqunta ku wadato. Yani kabbaa intii dhiiggeeda la geliyo ama kaba yaa loo xidhaa, kabbaa loo xidhaa, kab gooda meelaha inta laga soo qaada meesha kuusha ah loogu xidho, koor ahaan looga dhigo. Koorta mataqaanaa jarihii la sameeyey luqunta loogu xidhay, kabbaa loo gelinaya. Almuhim, waxaas dhan waa calaamad iyo sunno uu nabigu sameeyey oo lagu garanayo shayga inuu yahay hadyi Rabbi loogu dhowaanayo. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, qaala fi athaaniyati, marka labaad nabigu wuxuu yidhi, aw athaalita, ama markii saddexaad ee saxaabigu uu la hadlahayay, irkabha weylaka aw wayxaka, war magacii jir. Nabigu waa canaantay marka dambe, war fuul. Nabi inaha, war hasha fuulo gaadi ka dhigo, inahaa badana ya rasuul Allah. Iyo asagoo soo istaagay, nabigu waa ku celiyey. Marka dambe nabigu hadal ku yar adkey, wuxuu yihi: irkabha weylaka. Weylka marka magacii ba wey. Weylaka haddaad tiraahdo irkabha, war magacii ba fuul wey hasha. Hadday tiraahdo irkabha wayxakana, waa maxay? Magacii jir wey. Marna waa duco iyo ammaan, marna xoogo waxaa weeyaan yarnamarayn wey.
Ayib, labadu way noqotaa hataa weylaka laftirkeeda iyadoo madxi ahaan loo wadana way jirtaa. Fadal sheekh. Wa can Ziyaad bni Jubayrin raximah allahu tacaala, taabici Basri oo hiqa ah weeye, walaysa lahu fi saxiixayni siwa hada alxadiid. Ziyaad ibnu Jubayr oo taabici Basri oo hiqa ah, saxiixaynkana halkan xadiid hadda meesha ku yaallo unbuu ku leeyahay, iyo xadiid kale oo Bukhaari fi nadar iyo fi soom uu ku sheego. Ayib, labada xadiid buu ku leeyahay fi saxiixayn, midna waa isku waafaqeen, midna Bukhaari ayaa la infiraad. Maxaa idinka horreeya? Horaan baan soo akhriyay xadiidkaas, ha laga daayo weerarka. Soo mana soo akhriyin xadiidkaas? Bas xadiidkaas halkiisi gashada. Ayib, xageen ku soo maray? Raqamkeebu ahaa? Ii dhibkaada adiga lambarka keen ama ii dhibi kitaabka. Wa can Caliyin radia allahu tacaala canhu qaal: amaranii nabiyu, nabiga ay faray, an aquuma, inaan u istaago, calaa budnihi, geeliis inaan u istaago nabigu anuu aan ka shaqeeyo howlahooda, geeli hadyigaa weeye ee nabigu u gowracahay. Wa ana atasadaqa, inaan sadaqaystaan nabigu waa i faray, bilaxmiha, hilibkeeda oon waxba laga taabanin. Hilibkeeda muslimiinta lagu waxaynaya, laakiin neef kasta cajar intii laga soo gooyey ayaa nabigu intuu la kariyey maraqeeda cabay, ayib, oo hilibkeeda wax ka cunay. Marka hadigaadii wax yaroo ka mid waad cuni kartaa, lama diidano. Iyo wa juluudiha, harkaheedii iyo maqaarkeedii nabigu waa sadaqay, inaan sadaqaysto u faray. Iyo wa ajilatihaa, reeryadeedii ama raradeedii, karbaashkii iyo qoobtalkii saaraa iyo heeryadii, waxaasoo dhan weeye ee lagu rari lahaa iyo kooraheediiba, wix o dhanba. Wa allaa uctiya, inaanan siininna waa i faray, aljazaara, ninka kawaanlehee wax ka gowracahaya, minha, ee ama saanta ka bixinaya. Jazaarku waxa laga yaabaa inta badan geela Nabi Maxamed waxaa qaybsaday Cali iyo nabigaa qaybsado, barnaa nabigaa gowrac, barnaa Cali baa gowracay. Jazaarku waa nin ka bixiye weeye, maqaar ka bixiye, saanta ka bixiye. Minhaa geel inaanan ka siinin shay-an waxba. Wa qaalan wuxuu yidhi: naxnu annaga Nebi Maxamed ah ayaa nuctiihi siinayna oo ninkaa mushaarkiisii ujuuradii siinayna, min cindina, jeebka ayaan ka siinayna, anaa seen kharashkiisii, waxbaa hilibka waxbaa ka siinin, ha u goynin, waaxa qaadaha dhihi, muslimiinta wax cunaysaa ka mid noqdo. Laakiin hilibkii aan sadaqaysan, neefkii aan sadaqaysanay, inaan haddana qayb ka mid ujuuro ka dhigno ma dhacayso. Ujuurada nagaa bixinayna, isaguna muslimiintu ka mid yahay waxa cunaya. Saasuu nabiga ugu sheegay salawatullah waslamu caleyh. Ayib, marxaba. Way fiican tahay inaan loo xisaabin oo gooni loo bixiyo, laakiin hadyiga caadiga Kacbada la geeyey iyo kan udxiyada inagu way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Wax yar faruuq yar baa udhaxaysa, laakiin waxaa fiican inaad waxoo dhan ba aad saas siisid. Can Ziyaad ibni Jubayr radi allahu canhu qaala: ra'aytu ibna Cumara, Ibni Cumar baan arkayo, qad ataa, soo maray, calaa rajulin buu soo maray. Ibni Cumaroo nin soo maray baan la joogay buuri. Ninku muxuu sameeyey? Ninkaasoo qad anaakha, ju'iyey ama fadhiisiiyey ama arumiyey, badanatahu, neefkiisa geela ahaa. Neefkii geela hadiga uu gowraci lahaa ayuu intuu fadhiisiiyey isagoo fadhiyu gowracay, yuu doonay inuu gowraco. Lo'da ayaa la seexiyaa ama arigaa la seexiyaa oo la tuuraa mooye, neefka geela waxaa la rabaa intii jilibka loo xiro, jilibka loo laabo, isagoo taagan in la dhuundhabaa la doonahaya, oo markaa ay dhacdo fa idaa wajaba junuuba ay ka dhacdo. Lama doonayo in la saqir suujiyo, ishkan wey, si weyn in loo gowraca la rabaa. Fa naxaraha, markaasuu gowracay, intuu fadhiisiiyey iyadoo fadhidu yuu dhuundhabay. Faqaala nabig wuxu uri sal slam, wuxuu ihi Ibnu Cumar: ibcathaa, war sii daa hasha, kici. Ibcathaa, sii daabur, istaaji buur, kici. Qiyaaman xaala kown ay tahay, ha istaagtay daabur iyadoo qiyaam ah, muqayada, la jilib xidhay, sunnata Muxamadin sal ly slam xaala kown ay tahay in qiyaam iyadoo taagan oo jilib xidhan la dhundhabo waa dariiqii Nabi Maxamed. Saas wuxuu uri sal slam. Qur-aankuna waaba tilmaamay, fa idaa wajaba junuuba, neef fadhiya ma dhaco.
Ayib, lanno neefka geela isagoo fadhiya haddii la gowraco ma seexanayo, degalku mululaadin bes gaan buu ku dhammaanaysa hawshiisu. Isagoo fadhiyan ba hadhown saanta laga saaraa, waa taqaanaa, wax kuu galgalanhay sidii neefka ariga ma ah. Markaa isagoo taagan baa la dhunabay soo dhacay. Ayib, ibcathaa dir buuri qiyaaman xaala kownaya qaa'imatan wey ay taagan tahay, muqayada la jilib xidhay sunnata Muxamedin. Axmed wuxuu ku daray isagu qad anaakha raaxilatahu liyanxaraha bimina, minuu markaa ninku joogaa, minuu rabaa inuu ku gowraco. Ayib, Ismaaciilna wuxuu isagu yidhi inxarhaa qaa'imatan, lanno qiyaam bay kuu fasa iyadoo taagan gowrac. Ayib, riwaaya Abu Daawuud baa cadaysay min xadiidi Jaabir ah, Nabi Maxamed iyo saxaabadiisu kaanuu yanxaruuna albadanata macquulata alyusra, jilibka bidix baa la xidhaya, jilibka bidix lowga ama jilibka bidix baa la laabaya o la xidhaya. Ayib, qaa'imatan calaa maa baqiya min qawaa'imiha, saddexdii kale ku taagnaanaysa, saddexda kale labada adina dambe iyo jeeniga midig bay ku taagnaan, amaa ka bidix baa loo laabaya, waa la dabraya. Ayib, markaasa la gowracaya. Marka waxaa ku jirta xadiiskan laga qaadanaya ninka jaahilka aan sunnada garanayn haba yaraatee, xataa neefka qaabka loo gowraco haddii la dhuundhaba iyadoo fadhida iyo iyadoo taagan iyo iyadoo xataa la seexiyey, kulli waa un xalaal maa soo maa, laakiin dariiqa yarka uu khilaafay baa laga saxaaya. Wax kasta rux baa in laga soxo loo sheego. Baabulgusli buu baab yahay lilmuxrim, ruuxii muxrimkaa qabayskiisa buu baab yahay. Tarafahun tanadufan baa loo jeeda, waa ruuxii muxrimka u qabaysta tanaduf, raaxaysi ama isnadiifin iskaga qabaysta laga hadlaya. Can Cabdillaahi bni Xunaynin, waa Qurashi Haashimi ah, mawla bni Cabaas, taabici hiqa wey, ana Cabdallahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhu waalmiswar ibnu Makhrama ibnu Nawfal iyo saxaabigaa kale, waa laba saxaabi, ikhtalafa waxay isku maandhaafeen bilabwaa'i meesha loo yaqaano. Miswar ibnu Makhrama iyo Cabdullahi bni Cabaas baa masale isku haya. Waxay isku hayaan ninka muxrimka ah ma qabaysan karo iyo wuu qabaysanayaa, ama ma ahe waxay isku hayaan wuu qabaysan kara laakiin madaxiisa timaha gacanta ma marmarin karo, leanna hadduu saas yidhahdo marmariyo tim baa go'ayo daadanaya. Saa darteed wuxuu ku dhacayaa shay xaaraan. Ama kayfiya isku hayaan ama asal bay isku hayaan, way murmeen markaas. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi yaksilu lmuxrim, ruuxa muxrimku waa dhaqahayaa ra'sa madaxiisa wuu dhaqi iyo dhaqi maayo wey, inta kale ha ka qabaysta laakiin madaxa timaha go'ahaye lama taaban karo iyo waa la taaban. Wa qaala Almiswar wuxuu yihi laa yaksilu muxrimu dhaqi maayo ra'sa madaxiisa. Qaala wuxuu yihi marka Cabdullahi bni Xunayn oo mawlihi Ibni Cabaas taabici iqa ah, fa arsalanii Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa idiray, xaggee i diray? Ilaa Abi Ayuub Alansaari oo ka weyn. Miswar Makhrama iyo Cabdullahi ibn Cabaas waa sikaaru saxaaba ay ku jiraan. Saa darteed waa yeeladii waaweynaa ayaa loo dira lagu kala baxaaya. Abi Ayuub Alansaari Zayd ibnu Sahl me magaciisu ishmu esh muxuu ahay magaciisu? Zayd ibnu Sahl Alansaari inuu yahan filaya magaciisu. Fawajadtu waxaan helay buuhi Abi Ayuubkii la ii diray yakhtasilu asagoo ku qabaysanhaya bayna alqarnayni, laba tir dhexdood. Qarnaynku ceelka yaa la yidhahdaa, laba tiiroo laga qotomiya. Ceelku markuu sidan u qodan yahay tiir baa halkan laga qotomiya, midna intaa laga qotomiya tusaale ahaan. Markay saa u istaagaan geed baa lagu gudbaa. Geedka lagu gudbo waxaa laga soo laalaadiyaa baashan khafiyadda ama cajaladda wadaanta wareejisa. Qarnaynku marka waa labada tiir yaa qarnayn loo yaqaan, labada gees weeyaan. Inta mid ila fahanteen diinna fahmay idinka idin taallaa. Ayib, yakhtasil asagoo ku qabaysanaya buu uhi bayna alqarnayn, laba tiir dhexdood ku qabaysanaya, ceel agti ku qabaysanaya. Qarnaynku marka kuwaas wey. Ayib, waa cumudaa albi'ri baa almansuubataan liajli cawdi albakra, cuudi albakra, lannahu tiirkan dhexday ku xidhan tahay ee khafiyadda ama cajalada ku xidhan tahay, haddaan labadan la qotomin meel u qabto ma laha. Ayib, hadday marka ka samaysan yihiin geedo oo ay bir yihiin ama dhagax yihiin yaa la yidhahdaa qarnayn. Hadday laakiin khashab yihiin oo geed caada yihiin waxaa loo yaqaanaa zarnuuqaan, zarnuuq baa la yihahdaa, zarnuuqaan baa la yihahdaa. Zarnuuqayn bay noqonayaan markay yihiin laba geed. Ama hadday dhagax ama bir yihiin markaas waxa la yihahdaa qarnayn la yihahdaa. Ayib, zarnuuq baan ku idhi, zarnuuqaad la yaaban tahay show, za iyo ra iyo nuun way, zarnuuqaan. Ayib, wa huwa yustar asagoo lagu asturhayo bithawbin. Haddaad tiraa see wadaadku meesha ugu qabaysan waaba saxaabiye, Maraa loo dalaalimiyey oo cawrihiis waa asturan tahay, maraa lagu hayaa oy ahalkiisii ama wiilashiisi ku haya ama mawlihiisi ku haya. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Assalaamu calayka ya Aba Ayub baa idhi. Faqaala wuxu uhi: man haada? Waxaa laga qaadanaya ruux asagoo hataa qabaysanaya in la salaami karo oo lala hadli karo. Ayib, markuu musqusha ku jiro ee uu dana gudanaya ma lala hadli karaa? Culamada badankeed waxay leeyihiin maya, lala hadli maayo. Wadaadana waxay leeyihin waa lala hadli karaayo. Marka la diidayin waxaa weeye laba ruuxoo qaaqaawan oo meel bannaan fadhiya oo cawradooda ay muuqato oo saxariya kala dul fadhiya, haddana xaggana sheekaysanay sida carruurtii oo kale. Carruurta ma taqaanaan? Carruurta ciyaalka yararka ilaa meesha iska magaalada miyiga oo kale ama meelaha tuulooyinka si bannaanka tagaanba iyagoo hawsha dul fadhiya iska sheekaysanaya maanta dhan, xaggana isdaawanhaya hadday rabaan. Marka taasaa dhaqankaasaa fool xun, ruux nijaaso dul fadhiya oo haddana cawadiisa ay qaawan tahay la isdaawanayo, xaggana la sheekeeyo, la haasaawo, la minqaxayo, waa arrin aad u fool xun. Taasuu sharcigu diiday mooyeen ruux suuli ku jiro iska asturan oo hebelow furay xagga dhigtay, anuu waan baxay, maxaad samaynaysaa, albaabka soo cesho, intaas dhib malay leeyihin, asna waa hadli karaa. Wadaadana halkaasay mareen. Madhabka asagana wax xadiida ka hor imanayana ma arag kolley, bal axaadiista ku timidna lagama qaadanaya macnaha iyada. Sheekh Cabdilfatax fadal. Muxuu ahaa? Salaantu nabigu wuxuu ku cileeyey anoon weyse qabin waxaan necba inaan salaanta qaado, xataa ilaa uu soo weysaystay ama uu gabagabaystay nabiga salaanta ma radiyey, leannahu dikriga ilahay oo dhanba waa makruuh inaad dikrido adoon weyse qabin. Xaggaas waa min xaysu dahaara wey, min xaysu alkalaam ma aha. Haddee salaanta ma marin kartaa? Salaanta waa dikri ilahi soo ma? Assalaamu ismu ismaa illahi faafshuu baynakum, waa ismi ilahi, waa dikri. Adoon weyse qabin xataa waaba la kohdaaba, iska daa adoo kaadinaya ama saxronaye, adoon weyse qabin baa la kohdaa inaad dikrido. Soo weysayso, soo habay, markaa kadib dikri la imow. Marka xaggaas wadaadahu ay kugu galahayaan. Almuhim waa masala khilaafiya. Ya laa ba'sa sheekh, laa ba'sa, laa ba'sa. Faqaala wuxuu uhi: man haada? Faqultu waxaan ihi: ana Cabdullaahi bni Xunayn baan ahay. Arsalanii waxaa isoo diray ilayka adig iisaa kaa diray Cabdullaahi bni Cabaas baa isoo diray. Cabdullahi bni Cabaas baa ii kaa soo dirayo. Muxuu ku yas'aluka, asagoo ku weydiinay. Muxuuna iisoo kaa diray inuu ku weydiiyo kayfa kaana rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ilaahay sideebuu ahaa yaksilu kii u dhaqa ra'sahu wahuwa muxrim. Kayfa weye, kayfiya lasku haystaaye, ma la qabaysan karaa laskuma hayo. Waxay isku hayaan qaabkee loo dhaqo madaxa, gacanta ma la marmarin karaa, timaha ma laga shaqayn karaa. Fa wadaca Abu Ayuub, Abu Ayuub wuxuu saaray yadow gacantiisa buu saaray cala thawbi, maradii lagu asturhayy, maradii loo dalaalimeeyey ee lagu asturhayey ayuu gacanta Abu Ayuub saaray radia allahu tacaala canh. Fata'ta'ahu, markaasuu hoos u dhigay thoobkii, maradiiba hoos u dhigay xataa badaa ilaa u imo da'da'u. Markaa asalkiisu waa ruuxa foorarsadaa la yihahda, degalka laalaadsha, laakiin hadda waxaa loo wadaa maradii ayuu madaxiisa ka zuuliyey oo hoos u dhigay. Maradii dheerayda qarinaysa isagoo dhan intuu qabtayba hoos u dhigay su u muuqdo wejigiisii madaxiisa loo arko. Xataa badaa ilaa uu ii muuqday lii aniga ra'su madaxiisa uu ii muuqday. Riwaaya Ibnu Cuyayna ayaa caddaysayo jamaca hiyaabahu ilaa sadrii xataa nadartu ilayhi buur. Riwaaya kale Ibnu Jurayjin waxay leedahay xataa ra'aytu ra'sahu wajha, intuu hoos marada u dhigay ilaa qaarkiisa hore intaas shafka ilaa xabadka ilaa madaxa ilaa wejigiisa aan si fiican u arkayba maradii hoos u waday. Ifiiri wey markaasaan u qabaysto, liannu marar badan ficilka ayaa xagga dalaalada kaga xoog badan qowlka. Nabigu saasuu u qabaysan jiray, saas iyo saas orod waxaa kala xoog badan saxaabiga inuu tuso, uu si ficila u tuso, maadaama markaaba uu qabaysanay. Uma qaala wuxuu yidhi Abu Ayub liinsaanin ruux wuxuu ku yidhi wayasubu calayhi ilmaa, ruuxii biyaha ugu shubahayey ee maradan u haya ama biyaha u shubay, wuxuu ku yidhi usbub, igu shub, igu shub biyaha. Qaarka horena waa muuqdaa, waa arkaa. Fasaba calaa ra'si, madaxiisa buu biyaha ku shubay. Uma xaraka, wuxuu dhaqdhaqaajiyey Abu Ayub ra'sahu, madaxiisii buu dhaqdhaqaajiyey biyaday, gacmihiisa, saasuu gacantu dhex mariyey oo timihiiba ka shaqeeyey. Ma u jeedaa weeye Cabdullaahi, ma u jeedaa? Haa. Fa aqbala, waa la qaabilay bihimaa gacmihii oo xaggaas iyo qadaadkii jeegadu la aaday, wa adbara, waana soo celiyey. Ayib, waxayna kaloo noqon kartaa aqbaladu xagguu ka keenay Adbarana dib bay noqon kartaa, sida aynu ku soo marnay markaan wuduu'a soo marin oo kale. Uma qaala wuxuu yidhi: haakadaa ra'aytuhu sal ly slam yakhtasil, saasaan u arkay nabiga asagoo u qabay. Sa hadda aan leeyahay madaxaysa ma arta, ma waxbaa kaa qarsoon? Maya, qaabkaasuu rasuulku u qabaysan jiray salawatullahi waslam caleyh. Ibnu Mundir wuxuu leeyahy fi kitaabihi Alijmac: wa ajmacu cala ana lilmuxrimi an yaktasila min aljanaaba. Waxay isku khilaafeenna waa hayru janaaba, tarafuhan wa tanadufan inuu qabaysto. Sidaa raajixay sunnadu caddaysana ayadna waa bannaan tahay, bal waa sunno, wax dhiba ma laha. Wa fii riwaaya waxaa ku sugan, faqaala Almiswar wuxuu libni Cabaas ku yidhi: laa umaariika abadan. Markii jawaabtii loo keenay oo yidhi Cabdullahi bn Xunayn: haddaan ahnay waan u tegay Abu Ayuub, gartiinni baan u bandhigay, qaabkaasuu u xukumay, ee haddii idinkaa garan saad u kala baxaysaan markaan ku idhi, ya wuxuu ihi buuri Miswar: haddaan ahay Ibni Cabaasow, laa umaariika abadan, weligoo damba kula doodi maayo, kula murmi maayo. Yani haddaa intii yareed ba igaga farxalatay, waa iga aqoon badan tahay wey. Yani saxaabada cilmigooda iyo nasaahadooda ka garanaysaa iyo fiqigooda. Masale yar bay isku qabteen, waxay dirsadeen xakam, taabici bay direen, nin ka aqoon badanoo waayeeloo caalima min kibaari saxaaba ay u tageen, waa la kala xukumay, garti baa la keenay. Jaqjaq iyo Abi Ayuub inuu khaldama laga yaabaa iyo inuu ka maqnaaba laga yaabaa iyo anuguba laftirkayga ma yaraysta iyo hawlaha la geli maayo. Waa is dhiibaysaa sheekh, waa inaad si kuliyan isku dhiibto markii daliilku kuu caddaado. Haddaadan dana kala lahayn aday kuu taalla marka iyada. Wuxuu yihi sheekhu: alqarnaan alcumuudaan waa labada tiir alladaana kuwaasoo tushaddu la xidha fiihima alkhashaba, geedka lagu xidhaa iyo qoriga lagu xidhaa, allatii khashabadaasoo tucallaqu laga laalaabso calayha albakra, khafiyadda ama cajaladda xadhigga wareejisa yaa lagu xidhaa. Labadan tiir ee saa u qotoma ee qoriga gudban, geedka gudban la saaro, kaasaa qarnaan la yidhahdaa. Oo weliba markay ama dhagax ka samaysan yihiin ama bir ka samaysan yihiin baa qarnayn la yidhahdaa. Hadday geed caadi ah oo yihiin, alwaax ama geed caadi ay yihiin, khashab, waxaa la yidhahdaa zarnuuqaan. Zarnuuqaan bale waanu soo marray. Ayib, alabwaa wuxuu uhi sheekhu waa bifatxi alhamza, hamzada la kordhibahaya abwaa, badan wa sukuun ilbaa, badan waa la reebahaya, almuuxada ee halkaa dhibicla, walmad waana mamduudo maqsuur maaha kelimadu, abwaa'i wey. Mawdicun wey, waa boos iyo meel mucayanun bar dhaman la yaqaano, bayna Makata walmadiina ku yaalla. Waxaa laga qaadanaya saxaabadu inay masaa'ilka ku doodi jireen, kadibna markuu xag u caddaado ay u noqon jireen nusuusta, una rujuuci jireen baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya khabarulwaaxid inuu agtooda maqbuul ka ahaa walow kaana min taabiciyin waaxid. Hada bilahi towfiiq, wsala allahuma waslam cala Maxamed.